Suuqana waxaa ugu waaweyn Real Madrid iyo PSG oo isku dhegan. Dhanka kale, kulanka caawa ee la dhowr sugaya Portugal iyo Germany, yaa badi doona? Adiga commentiga noogu soo qor. Dhanka kale, wakiil Jude Bellingham oo markii ugu horeysay heshiiska dhan oo ka dhigay oo la baashaalaya Arnold. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan heshiiska ay dooneysay yaa Cesc Fabregas inay kula soo wareegto, maxaa kasoo cusboonaaday? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay, soo dhawaada. Fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe-ka nagiloomin, like-ta share-ka, commentigana waa xaggaaga. Aan ku bilaawno wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaaryahan qadaxa u dhasha dalka Argentina yaahay doonaysa, laakiin waxaa kula xifaaltamaysa weliba si zaa'ida kooxda kubadda cagta ee PSG. Naadiga Champions League sanadkan haysata ee faca weyn ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska ayaa waxay doonaysaa ciyaaryahankan Real Madrid inay ka afduubato, halka ciyaaryahanka oo doonaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inuu asaga ku biiro. Yaahay rajadiisa ugu weynaa waxay tahay in uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xabi Alonso ayaa wuxuu doonayaa ciyaaryahankan qadka dhexa in uu ku xoojiyo seasonkan kooxda kubadda cagta ee Real, halka Xabi Alonso uu arka ciyaaryahankan inuu yahay ninka kasoo bixi doona booska Toni Kroos. Yaahe walle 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 walle, waa la isku dhegaya marka la dhahay, been maahan. Yaa Real Madrid waayahay. Real Madrid ayaa wixii haddana aad u xiiseynaysaa lagu leeyahay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Real ayaa waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay ku qaadato lacag gaaraysa 8 milyan oo keliya. Waa weeraryahan halisa, weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona laba gool ka dhaliyay seasonkan. Yaa ninkan waa weeraryahan weliba halis badan, waxayna ku rabtaa lacag gaaraysa 8 milyan oo keliya. Ka waran war Real inta idinka gelinaa ninkii madaxa soo qaadaba ma iska qaadanaysin lacag la'aan iyo lacag yar iyo ma iskaga dafaysin? Yaa waayahay, haddii ciyaaryahankan Osasuna u ciyaaray iyo midkan qadka dhaxaa, yaa haddii Real Madrid qaadato, maxaa is leedahay adiga? Bal commentiga noogu soo qor. Kooxda kubadda cagta ee Real seasonkan ma laga yaabaa inay adduunka waasho? Waxay rabtaa 5ta sane soo socoto adduunka in ay gilgisho ee waasha ayay rabtaa. Dhanka kale, yaahe agaasimaha kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa waxaa lagu arkay tareenka asigoo kasoo laabanaya dhankaas iyo Croatia. Yaa waa markii uu macnaha Italia kusoo laabtay, yacni wuxuu u baxay inuu la soo hadlo Luka Modric, weliba oo soo siiyay heshiis hal sano ah. Heshiiska halka sano waa la soo gaaro, waa dhan. AC Milan ayuu ku biiri doonaa ninkan lagu magacaabo yaahe waaweynka ahaa toban yani Luka Modric dheh, Luka Modric hahe aala dhaho yaa iyo ee tiri iyo yaahe ma ahan, waa heshiis rasmi ah. Rasmi waay, ilaa iyo 2027dii rabaa inanka inay siiyaan, laakiin hadda waxaa laleeyahay adiga ilaa 2026 kusii haynaa. Marka weli ma cadda, laakiin heshiiska waxaa laga yaabaa ninkan agaasimaha hadduu oo tago AC Milan in lasoo gabagabiyo warkaas. Waayahay, haddii wararkeena aan sii wadnana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa waxay doonaysaa ciyaaryahanka dhanka bidix uga ciyaara ama tareega uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth heshiiskiisa isbuucan in ay soo gabagabaysaba si ay ciyaaryahan kaloo qaddaxa u doonato. Liverpool warkeeda waa caddi, saaxib. Waxay taagantahay adin niyo fiiri, anagaana waalin, heshiiskaaga waa kala tuurayna, dhagdhagaan ka dhigayna, lacagtaada waxaaga waa okay yahay. Kooxda way la hadleen, heshiiskiisa way dhag waa la gaaray, laakiin hadda waxaa la rabaa dib in loo soo cusboono heshiiska, weliba sidii ugu dhaqsiyaha badan lasoo gabagabeeyo, ciyaaryahankana qiimihiisa wiciisa ah meel loo saaro goosaartiisa iyo adduunkiisa. Oo kooxda weliba si dhaqsiya ugu soo biro si kooxda u hesho jaanis fara badan ay kusoo qaadata ciyaartoy. Hey, ninkii Warres ahaana yaa ninkan warkiisa waa cadya. Horta Liverpool weli ciyaartooy fara badan ay rabtaa inay keento. Kooxdan waxay kartaa inay ciyaartooy fara badan ka tirto. Luis Diaz waxaa laga yaabaa dhankan iyo yahay Sacuudi Carabi inuu aaday iyo Al Nassr iyo Cristiano Ronaldo. Darwin Núñez waxaa laleeyahay boos laguma hayo, waa iska bixi kartaa. Ciyaartooy kalena waxay rabaan inay yahay qabaqaba kusoo qaataan. Liverpool anu waa idin sheegay, seasonkan waa kacsan. Waxaa laga yaabaa 10ka sane ee soo aadanba horyaalka Premier League inay xoog ku maamulaan haddii ay soo dhisi waayaan kooxahan. Inkastoo Manchester United ay soo dhisayso, waa arkaynaa waxyaabaha kale banaanka imaan doono. Yahay Warres ayaa wuxuu taagayaa yaa waaye ninkii dhahay macnaha lambar 10 oo rabaa ninkan, haddii lambar 10 lasii hayn kooxda kubadda cagta ee Liverpool ma imaan doono. Yaa waayu yiri ninkii dhaha la sheegay guys. Yaa aniga ma dhihin yiri ergaas, walaa iga daaya foodo, macna respect aan hayo yiri ciyaaryahan walba ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara. Ninkan faahfaahsanaya asaa sheekada banaanka soo dhigtay. Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa la sheegayaa goolhayahan yaa ee goolhayaha inay qarka u saaran yihiin qarka. Heshiiska waa la gaaray, waxa dhan waa dhan. Waxay taageen ninkan qofkii raba inuu qaato ama heshiiskiisa inuu burburiyo waa in uu keenaa lacag gaaraysa 30 milyan. Goolhayaha 30 milyan Barcelona see waa? Idinka naga daaya foodo, Barcelona naga daaya. Yahay Stergina luuq geliseen, sigaar cabaa keenteen oo ciyaarihii ka fadhiista oo xeebta Liido iyo meelaha iska wareegayay. Haddana maxaan ridin, macnaha maxaan dhehaysin? Yacni goolhayaheena ninka qaadanaya waxaan ka rabnaa lacag gaaraysa 30 milyan.
Heshiiskiisa lagu burburina. Allora kooxda Barcelona waa zaaid, waa zaaid warkeeda. Dhanka kale, Pep Guardiola ayaa aad u faraxsan, asigoo weliba dhowr cadeynaya ayaa maanta kaamirooyinka soo qabteen. Odayga wuxuu taagan yahay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan, haddii heshiiskiisa dhan aan ka dhigay, yaa weliba si degdega aan ku qaatay, kuwa kaliyaa ii diiday inaan kala siista, macnaha u taagan yahay. Haa, warka waa cad yahay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee AC Milan waa Manchester City yoobay. Arka ha ka labalabeen, anaa hadda ku dhahay, anaa hadda ku dhahay, haddii aad ku aragto meelahana saaxiib heshiiskiisa waa la saxiixa ninkan, ha ka shakin. Ha goor dhow walowna kusoo duulaa intoo imaana tijaabada caafimaad oo maraa waa isku dhamaatay. Ninkan waxaa la rabaaba isbuuca soo socda in yacni koobka kooxaha adduunka bababa lagu siibo. Odag Guardiola wuxuu taagan yahay koobka kooxaha adduunka rabaaba inaan karkarsado, karkarsado. Haa yaahe, waa karkarsaa u taagaa. Grealishna waxaa la leeyahay waaba laga tegi doonaa. Maxaa ka wada? May, maxaa ka wada? Maxaa la dhahay? Jack Grealish waxaa la soo shaaciyey in laga tegi doono koobka kooxaha adduunka, inuusan ciyaari doonin macnaha. Shaaca waa laga qaaday ninkan. Waxaa la yidhi saaxib ha isdaalinin, orod bax, suuqan kala iibsiga koox ka raadso, duurkaaga gal, duurkaaga galaa la yidhi saaxib. Odagu wuxuu taagan yahay laga daaya boodada no waa la yidhi. Ciyaartooy fara badan xataa waxaa laga yaabaa seasonkan kooxay u ciyaaraan inay waayaanba. Haa, kooxay u ciyaaraan inay waayaan laga yaabaa. Ninkii Sterling ahaa Arsenal wuu kasoo tegayaa, Chelsea uu ku laabanaa. Ninkii Rashford ahna Manchester boos uma hayso, Grealish sidoo kale. Yaahe ciyaaryahanka laakiin iyo ninkan kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara, yaahe Talyaaniga ah waaweynka ah, cimaamadiisa aan la heysan karin, booslaan ku dhacaysa. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Como madaxweynaheeda wuxuu taagan yahayba aniga ninka lagu magacaabo Cesc Fabregas kooxda inuu ka taga ma rabo. Interey, Interey, iimaanka kiyaabo ku dhuuqso. Haa, Cesc Fabregas anaa u baahan macalinkayga waayo, waxa waa Serie B iga soo wada meesha keen macalin waaweynka waa. Halka Cesc Fabregas oo yacni daneehayo inuu yani Inter Milan oo macalin u noqdo. Inter Milan waxay kalsooni ku qabtaa lagu leeyahay ee weliba yaahe leedahay aniga ninkan waa qaadanaynaa, laa shaki waaye. Kalsooni weyn ay ku qabaan, waxay aaminsan yihiinba yacni macalinka hadda ka tagay booskiisa ninkan inuu kasoo bixi doono, si wanaagsan oo u maamuli doono kooxda. Waayahay, dhanka kale wararkii ugu dambeysay ayaa waxay sheegayaan ninkii yaahe Jesus Navas ahaa hadda ka hor rigoorada laga diidi jiray in hadda kadib la ansixiyaba. Yacni ciyaaryahanka haddii labadiis lug isku dhacay si lama filaan hadda kadib meesha rigoorada laga dhihi jiray abti yacni mala tuuri doono, waa khasaarisay, dib uu qaadan doonaa, mar kale ayuu tuuri doonaa si jaanis loo siiyo ciyaaryahanka. Haa, ana sheekadan waaba rababa saaxiibkii, sheekadan waa rabay ciyaaryahanka in jaanis la siiyo, kooxdan jaanis la siiyo. Haddii ciyaaryahanka si lama filaan laguisi ugu dhacdo kadib waxaa la dhihi karaa abti okay, marka la qaado rigoorada tuuro, waa okay, waa wax la isku raacay, waa hadda okay, waa dhan. Wararka ugu layaabka badnaa ee suuqa ku jira waxaaba la sheegayaaba ninkii Donnarumma ahaa in laga qaado doono kooxda kubadda cagta PSG. Ha, wakiilkiisa wuxuu yiri PSG waa ku laaban doonaa, waa la fadhiisan doonaa, waa weydiin doonaa, wixii ka soo baxna waa arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Inter inay ninkan jeceshahay la isku midi doono waa 100%. Haa, halka laakiin Napoli ay doonayso yiri ninkan inay la wareegto. Yaa warkiisu waa cadda. Ninkan wuxuu taagan yahay Napoli ninkan si zaa'id ay u jeceshahay, kooxda kubadda cagta Inter Milan si zaa'id ay u jeceshahay, laakiin annaga waan laaban doonaa, waxaan u tegaynaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxaa rabaa ninkan qajafta in loo badiyo maadaama Champions League oo qaada Buffon meesha wax ka qaadi waaye, asaa qaad u taagaya. Marka waa in heshiiska loo badiyaa ninka odagaas ee waaye. Dhanka kale, wakiil Jude Bellingham ayaa waxaa la arkayaa markii ugu horeysay asigoo yaahay Arnold la faraxsan oo la boodboodaya isigoo isku kooxa. Haa, wakiilka waa soo dhameeyey heshiiska dhan oo ka dhig. Waa ogeedin sanadkii hore xilligan oo kale Euro ma kala ciyaaraya ninka yaa soo soco Real ku geeyaha qababacdi wixii waa soo gabagabeeyey. Hadda wuxuu ka dhigay heshiiska dhan markii ugu horeysay ayagoo isku koox ah ayaa waxaa la arkayaa xulka inay u ciyaarayaan caalamiitada ay ku jiraan. Odaga warkiisa waa cadya, odaga warkiisa waa cadya. Wakiil Jude Bellingham wuxuu yiri ninkan waa soo dhameeyey, haddii aa ciyaaryahan kale Ingiriis u baahantaane hadda isoo waxbareyso, hadda anaa kuu soo gabagabeynaya. Ciyaaryahanka kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Dean Huijsen ayaa waxaa la sheegayaa markii ugu horeysa asigoo ah ciyaaryahan Real Madrid ah in xulka Spain looga wacayo. War ninka warkiisa waa cadyahay, Huijsen waaweynka. Yaa Sergio Ramos cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ma asigaa naqan doono mase waxaa naqan doono ninka lagu magacaabo Asensio, Raul Asensio? War Real Madrid difaacya adagaa u soo baxay walle seasonka soo socda waraa jiri doona wiishka yeero. Dhanka kale yaahay Paul Scholes, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu dhagayaan. Waxaa la leeyahay yaa hadda ka hor Cancelo markuu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaad lahayd wax uu Malahan waa gabagaba, waa eber, waa saan, laakiin haddeertaan wax aragaa la yidhi ninkan waa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Chelsea la leeyahay. Conference League waa la qaadi, waaweynkana waaya. Maxaa ka dhihi lahayd marka? Yaa hadda ka hor waa ceebaa kaa dhacda, maraa kaa dhacday, waa lasoo eedeeyay ninka. Yaa ninka odagan wuxuu taagay aniga ninka hadda ka hor cimaamadu iga tuuray, laakiin hadda cimaamada ha igu tuuro. Haddii suuqa kala iibsigii wararka kale aan ka imaanana, yaa Allah, horta koobkan markii afraada la qabanayaa Portugal, Faransiis, Spain, Jarmal sanadkaa ma qaadi doontaa mase saddexdan wadan mid kamid ah macnaha yaa labaysan doono? Waa arki doonaa. Waahay koobkii yaa ay baashaalka iska ahaa, saaxiibtinimada iska ahaa, neeshilin waxaa lagaaga dhigaba xifaaltan waaweynka shub kutasho bulkeet wax kaama tare. Ha halka caawa laakiin ay ciyaari doonaan yaahay wadamada Portugal iyo yaahay nimanka Jarmalka ahaa. Odagana caawa wuxuu rabaa meesha inuu sii goolal badsado, 40 gool camal ku dhawaad, yani 140 gool inuu xulka sii gaarsiiyo rabaa meelahaas. Haa, odagu waa kacsan yahay, wuxuu taagan yahay baashaaladan saaxiibtinimada iyo koobka adduunka waxbaa isku darsanaa adiga 140 gool, 145 gool inaan xiraan rabaa u taagan yahay. Haa, odag warkiis waa cad yahay, warkiis waa cad yahay. Waayahay, ciyaaryahankii ugu xumaa ebid yahay, ciyaaryahankii ugu xumaa waa nasiib dara haddii la dhaho, waxaa lagu leeyahay waa sanadkan Ibrahimovic. 2008 Inter Milan ayuu joogay. Wuxuu macnaha Barcelona waxay qaaday Champions League. Wuxuu u yiri Barcelona Champion ka fog, macnaha ka fudud yahay aaso. 2009 Barcelona dana yimid, Inter ku guuleysatay. Yaa haa, Inter uu kasoo tegay aa qaaday. Hore wuxuu yiri meeshan wax faa'iido ma lahane, bal xagga aadniyo AC Milan. AC Milan uu yimid, haddana Barcelona qaaday. Odayga maxaa lahaa marka Barcelona Inter way ku leeleelin. Haa, laakiin maxay kugu taalaahe? Hadda waa fadhiisaya asoo wax yani Champions League qaaday ninkii Mbemba ahayn. Waxaa lagu leeyahay ma laga yaaba asigana inay sidaan ku dhacdo? Yacni sanadkii ugu horeeyay PSG uu ka tegay, PSG Champions League qaaday, Real Madrid u tegay. Haddeertaan Real Madrid ma laga yaabaa inay qaado mase waxaa ku dhici doonta abaartii ugu dheereed ee 10-ka sane ee soo socota haddana inay Champions League Real Madrid ay qaadi weyso? Waa arki doonaa. Fadlan adiga commentiga noogu soo xariiq yahay wixii faalladaada iyo wixii kale iyo wixii aan ka bedeli doono. Fadlan channelka haddii ku cusub tahay subscribe-ka naga iloobin, like-tii, share-ka, commentigan waa xaggaaga. Aad baad mahadsantiin. Tani kula dambana waxaa idin leeyahay bye bye.